Dalka Jabuuti waxaa si rasmi ah uga bilowday wadahadaladii madaxda Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo la filayo in labada dhinac ay la yimaadaan ajendayaal muhiim u ah wadahadalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tilmaamay in dowladdiisu ay farxad gaara u tahay in dhinacyada Muqdisho iyo Hargeysa ay soo hor fadhiistaan, islamarkaana ay ka hadlaan waxyaabaha danta u ah. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa gadaal ka riixaya in dadka Soomaaliyeed ay midoobaan, halka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kaga faa'iidaysanayo barnaamijka isdhexgalka gobolka Geeska Afrika. Bishii February ee sanadkan ayuu Abiy Axmed magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ku kulansiiyey Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana lagu ballamay in madaxweynaha Soomaaliya uu taga Hargeysa, inkastoo ay suurtagal noqon weyday tegitaankiisa Hargeysa madaxweynaha Soomaaliya, balse markii dambe uu Madaxweyne Biixi beeniyey jiritaanka warkaasi. Dhinaca kale, guddida uu Madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaan qayb ka ahayn shirka, iyaga oo badi xubnahaasina ay ku sugan yihiin Muqdisho, halka Doctoreso Edna Aadan Ismaaciil oo Somaliland u qaabilsan wadahadallada ay qayb ka tahay wafdida la socotaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Lama ogo qodobada shirkan ka soo bixi kara iyo labada dhinac waxyaabaha ay isku afgaran doonaan ama ay ku heshiin doonaan. Cabdiqani Boos, SBC.